Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray Sheekh Shariif ee ku aadanaa in dowladda Muqdisho laga saaro. Axmed Madoobe oo xaalka ku xun yahay hal arrinna uga digay madaxda Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale dalbaday in lala kulansiiyo Sheekh Shariif iyo Shariif oo go'aan lama filaan ah qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey in walwal iyo cabsi ay ka qabaan in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo dalka. Iyo Kuweyt oo ku baaqday inaan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan mar uu la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko hadalkii Sheekh Shariif uu ku sheegay in dowladda laga saarayo magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa mid laga habboonaa. Hadalkaas ma qumana, madaxweyne horena inuu sidaasi u hadlo ma habboona. Haddii qalad dowladda ay gasho, wuxuu dalku leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan meel gaar ahi lagu sheegi karin. Iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda. Mana fiicneen in madaxweyne hore uu dowladda u dhaarto oo uu yidhaahdo saas baan yeelayaa. Mana habboona in lagula hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiqaasim. Mar uu ka hadlayay in dalka ay doorasho ka dhici karto waqtiga loo asteeyey ayuu sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay inay dalka doorasho ka dhici karto. Madaxdii hore usoo maamushay dalka aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda. Doorasho inay dalka ka dhacdana waa laga maarmaan, waana qabaa inay dhici doonto. Arrinta doorashada labada gole ee baarlamaanka dalka ayay u talaa, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay baarlamaanka gacanta ku dhigtay sidoo kalena ay caburinayso ayuu Cabdiqaasim u jawaabay: xukuumadda ayaa baarlamaankii dalka gacanta ku dhigtay, hadal qumanna maaha. Boqolaal qof oo Soomaali oo ummadda u shaqaysa oo kitaab gacanta u geliyay ayaa qolo gaar ahi u shaqaynaysa. Wax la sheego iyo wax la qaadan kara midna maaha. Iyaga ayayna u taalaa oo u dhaartay inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maruu ka hadlayay dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi: had iyo jeer waxaan aragnaa ciidanka dowladda oo dagaal kula jira Shabaab, waxaanay Al-Shabaab faa'iido ugu jirtaa inay Ilaahay ka baqaan ayna iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan. Dhowr goor ayaan fariinteyda u diray Shabaab, xaqdare ayay dalka ku leynayaan. Hadda waxaan leeyahay qofkii qof dila isagoo xaqdare ku dilaya wuxuu la mid yahay isagoo dadka dhan dilay. Ha aqristeen Qur-aanka. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in mar walba uu soo duceeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay iscafiyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, gacmahana isqabsadaan. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan gaar ahi la qaatay agaasimayaasha wasaaradda maamulkaasi ayaa uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Axmed Madoobe ayaa agaasimayaasha u sheegay in shaqadooda aysan ahayn siyaasad keliyana looga baahan yahay inay adeegyada maamulka gaarsiiyaan shacabka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay agaasimayaasha isagoo ku dhiirigeliyey shaqada ballaaran ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in muhiim ay tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi si loo helo iskaashi buuxa oo u dhexeeya dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhiftay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka hadda ka jira maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Digniintan Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isla arrimaha wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, geesa kalena arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guuleysatay in maamulka Jubbaland ay kala wareegtay ciidanka gobolka Gedo waxaa ka mid ah ballanqaad ay u sameysay ciidankii qaybta ka ahaa Jubbaland ee hadda ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa markii ugu horreysay ka bilowday diiwaangelinta qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmo ka hortagay Beled Xaawo ayaa gelinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee diiwaangelinta qaybaha kala duwan ee ciidamada ay dowladda ka qoranaysa degmadaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay si nabadgelyo ahi ugu soo dhammaatay diiwaangelinta wejiga koowaad ee ciidamadaasi, islamarkaana ay maalmaha soo socda bilaabi doonaan diiwaangelinta wejiga labaad ee ciidanka degmada Beled Xaawo. Ciidankan ayaa si damaanad ahi hadda kadib ku qaadan doona mushaarkooda oo ugu soo dhici doona moobeylkooda, iyagoona ballanqaaday inay garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo oo horey ugu arrimi jiray maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, oo sida uu sheegay doonayay inuu soo xaliyo khilaafkaasi dhanka maamulka oo ka jira magaalooyinkaasi kadib markii la xiray guddoomiyaasha Jubbaland uga arrimin jiray halkaasi. Dhinaca kalena, waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay kulmaan hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheynayaa in lagu gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo tabashada ay qabaan madaxda xisbiyada dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran waxay mabda ahaan aaminsan tahay in wadada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira heer kasta uu yahay ay tahay wadahadal dhab ah, kaasoo ay madaxda Villa Soomaaliya ka dhaga adeegayeen sanadihii ay talada joogeen, dhegahana ka fureyseen dhammaan dhawaaqyadii kala duwanaa ee waxgaradka Soomaaliyeed siyaabaha kala duwan uga soo baxayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u diiday dalabkan la mid ah oo kaga yimid madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shuruud uga dhigay kulanka inay goobjoog ka noqdaan hogaanka madasha xisbiyada qaran, balse uu Farmaajo uu ka biyo diiday. Hadalkuu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey magaalada Nairobi uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn gelinaya dhab ahaanshaha wadahadal dhexmara madaxda madasha xisbiyada qaran iyo hogaanka Villa Soomaaliya. Waxaa dadka gorfeeya siyaasadda ay leeyihiin in wadahadalkani uu yahay taatika ay culeysyada jira isaga yaraynayaan, ayna rabaan oo keliya in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay tusiyaan igu sawirta kulanka iyo qosolka Farmaajo labada dhinac ay ka kala fadhiyaan labada madaxweyne isaga ka horreeyey. Ugu dambeyntii, arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya xilli habeeno ka hor uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif, kulan uu ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif, kaasoo hordhac u ahaa kulanka weyn ee madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha xisbiyada qaran ay yeelanayaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in xilligan ay walwal iyo cabsi ay ka qabaan inay dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in walwalkaasi uu ka mid yahay in wakhti yar ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda u haray, haddana aysan muuqan qorshe ay madaxda dowladda u dejiyeen doorashada soo socota. Waxaan qabnaa walwal doorasho, waayo wakhtiga sanad iyo wax ka yar ayaa u harsan madaxda dowladda, welina lama wadaagin dadka Soomaaliyeed sida ay doorasho ku dhici karto, noomana muuqata in qof iyo cod dalka ay ka dhacda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isaga oo la hadlayay idaacadda VOA da qeybteeda afka Soomaaliga ayuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu qorshahoodu yahay inay sameeyaan muddo kororsi, taasina ay u keentay walwalka dhinaca doorasho ay qabaan. Ugu dambeyntii, waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiyaan dagaalka siyaasadeed ay ku hayaan siyaasiyiinta ka aragti duwan iyo maamul goboleedyada oo kala dhexeeya talada dalka, loona baahan yahay in madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ay ka wada tashadaan qaabka ay u dhici lahayd doorashada. Hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay madaxda dowladda ku eedeeyeen inay qorsheynayaan muddo kororsi, hase yeeshee madaxda dowladda ay ka jawaabeen. Ugu dambeyntiina, la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Kuwait ayaa si aad ay uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada ay sameysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka inay muujiyaan midnimo, wax welibana ay ku dhammeeyaan wada hadal.
Nawaab Al Ahmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuwait ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in guulo wax ku ool ahi gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuwait ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee qabsoomidda doorashooyinka guud sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Sidoo kale Master Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in laga taageero xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mar kale ku dareen muddo hal sano ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan lala tacaalayso dhibaatooyinka kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wanaga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.